Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jirnay layaabada aynu ilaa maanta dhex quusaynay imaatinkii ninka ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo Somaliland. Xaaladeedu waa sidee? Maxaa ka socda meelaha ilaa Caynaba, ilaa iyo Oog, ilaa iyo inta ciidanka qaranka fadhiisinu ah? Barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa maxaa ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo xaggeeda sare. Barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa. Maanta ciidankii Biindhe iyo Cumar ujeedkii loo soo bandhigay cududa la yaab kale ee habaysan ee farsamaysan maxay ahayd? Barnaamijkeena baynu iyana ku faagidaynaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose iska dhig. Waaya, waxaan kugula yaabay adiga markaad reer Somaliland tahay, ma yaaban tahay? Haa, dee anna waan yaabana. Haddaba xukuumadda afar danteedaa baynu sheegaynaa, afar danteedaa baynu sheegaynaa. Dal jacayl idinkama muuqdo, Allaha sahlay ee waanu idinka shakinay, bal iscadeeya, halkaa u dhaafi maynee. Waa yahay, xaggee aawa arrimaha iyo xaaladuhu maraya? Jawigu waa jawi caadiya oo iska degan, waa jawi caadiya oo aanad moodin in dhibaato jirto. Haa, waa jawi caadiya oo iska degan oo aanad moodin in dhibaata jirto iyo in bahalayna soo galeen iyo in halkan la soo gaadhay. Ciisa bidiin, liisa bidiin, waxaa adaa sheegayaan ku yiri. Waa yahay, arrintanu sidee bay Somaliland u saameynaysaa? Ujeedka ninkan xusaya waxaa la sheegayaa ninkaasu xaaladihii uu halkaa u yimi inuu isla caawaba gudagalay arrintii maxaabiista, gudagalay arrin kaloo Daarood wax la yidhaahdo gudagalay, buddigu noqotay guriga Laascaanood, isagoo hawshaasu ku jiraa. Haddaba bal Somaliland waraaqa yaraad moodo kii broboosinada qori jiray inuu soo dirayo ayay marba meel bi ka siinaysaa. Donald Trump baa, Donald Trump baan warqad u dir, carre edeg baan warqad u dir, waxyaaba caynkaas waan carruurta ku wareegin ayaad mooddaa inay ku wareegiso. Anigu waxbaan idiin sheegayaa, xusbigan Wadani ee maanta hayay Cabdiraxmaan Ciro, war Soomaaliya miyaad la ballanteen? Ma ballan baa meel idiin yaalla? Imaatinka ra'iisul wasaarahee madaxane aanu yaabsannahay. War waxaan idinkaa ka dambeeyey, anigu maanta waan yaaba. Waxaa la yidhi ninku hadduu arko in la soo galay uu gelgisho, waxaad aragtaa waxaa soo galay inuu diidan yahay, taalba ha waayo. Laakiin haddaad aragto inuu bustaha waday oo xaalado kale iyo qaramayn, habar jeclooy dhiga qoriga keena, waxaa ku hawshaysan yahay, waa yaab, yaab weeye. Maanta sida ninka Laascaanood usoo hungureeyey ayaa gobollada inta kale aanu gacanta ku haynana, haddaan dee xukuumaddan wax bedelin ama aynaan maqal wax ay kaga falceliso gobollada sidaa inta kalena saasun baa loo hungureynaya. Ninkii laqsanaayo ku seexo, dad baa jira ku baraarugsan arrintan, qurbaha dadka jooga ha u badnaadeen, laakiin waar dadka iyaga gudaha jooga hadda unbaa waa nagu beriyey. Imaatinka ra'iisul wasaaraha Laascaanood ma soo budhigtay? Waabaa nagu beriyey. Qaac qaac baa naga yeedhay, ma maqli jirta? Naga maanta naga yeedha. Habar jeclay heedhe bay ka yeedhay, waxay ka yeedhay cid kastoo Somaliland jecel, waa cid kasta waa ka yeedhay. Xukuumaddu nama gelin. Warya warya warya, waxyaabaha kaloon la yaabay gobolkaasoo bajad baa ku baxa. Hadda halkaa ma joognaa, bajad baa ku baxa waali ah. Wuxuu ku baxaa Taleex, wuxuu ku baxaa Baran, wuxuu ku baxaa Dhahar. Adeerayaalo, wax ma idiin sheegnaa kale? Hantida yada haddaydaan waxa weeye ummadda aan loogu shaqaynayn 80-ka milyan ama 100-ka milyan ee calaabil ugu baxaya maanta Laascaanood ee Hargeysa ku burburaya ku qayilaya. Warya, ujeedkoodu waa maxay? Bal dadka reer Somaliland muxuu sheegay? Waa la magacaabay barasaabka caynkan, barasaabka caynkan, hebelka, maayirka, waxyaabahaasoo dhan waa magacyiin. Hal kale bajad ku qaataa. Inta Sool ka joogtaa kuma qabto bajad. Hadeer Oog oo kale Sool bay ka joogtaa, hal bajad kuma qabto. Caynaba Oo culayskii dul saaran yahay hal bajad kuma qabto. Kuwaana waxaan leenahay cashuurta dadka laga qaado wax dibindaabyaa iyo jeeb qof yaanay ku bixin, laakiin dalka iyo dadka waxa u qabato ha ku baxdo. Haa, xaaladaha markaynu intaa kaga nimaadno, maanta jawiga guudda waa iska caadi, maxaad iga sugi? Jawiga guud waa iska caadi baanu kunoo deera deera ma hirdiyin, ninkiina waa joogaa. Somaliland dhaqdhaqaaq kama socdo dhankeeda, waxlaaliyo wax ka socdaa. Arrimaha waraaqaha la diray iyo baraboosinada aad moodo in loo dirayo waxaan hayn oo socdaa ma jiro, waanu aragnaa. Marka waxay la tahay Xamse heshiis oo Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa ka haysto ayuu Laascaanood ku joogaa sida ka muuqata. Waxaana kuu tusaale ku ah oo arrintaa kuu muujinaya oo aad ku garanaysaa markaad caqli leedahay. Waariya nin la dhacay oo geeliisii maqan yahay ma fadhiye, ma fadhiye. Geeliisuu doonan lahaa, rag buu doonan lahaa, waa is urursan lahaa, nidaam dhaqdhaqaaqaad yaabi lahayd dee, laakiin wuuba seexdaye, soo ka seexday. Marka xaaladdu waa iska caadiyaanu ka tagnee. Maanta magaalada Balli Cumar waxaa lagu soo bandhigay ciidankii Cumar iyo ninkii lalahaa Biinde, ciidamadiisii ayaa aada loogu soo bandhigay. Waa yahay ciidan sharafaysan oo qalabaysan oo karaamaysan oo nidaamsan oo aad istiraam u dhisan baa loo soo. Haddaba ciidankan ujeedkiisu waa xay? Ciidankan wuxuu u damiye digleeyahay nimanka qaramaynta halkan wada ee wafdida madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hawsha iyo kuwa wasiirada kale ee Caynaba jooga ayuu u damiye digleeyahay. Muxuu uga damiye digleeyahay? Wuxuu uga damiye digleeyahay ciidankan inuu shaqadiisii caadiga ahayd ku jiro ee loo sameeyey. Ha, xaaladdaasuu ku jiraa, gacanta ku hayaa, ku socdaa. Marka lacalla meesha la yidhaahdo Buqdharkayn oo kale waxaa jooga iyana ciidamadii Heryonis in Cali Barre oo cadhootay waxbaa jooga oo qaramayntan maalintii dhaweed qolada Cali Barre halkan la oroday ee gaadiidka wareejisay. Dee rag baa jira gaadiidkii intuu ka haystay halkaa ka baxay oo dabeedna Heryoniska Ilaahay u tegey. Kuwii kuwan maanta lasoo bandhigayo aan ku noqon. Biinde ciidanka wuxuu u diyaarinayaa inay dagaal galaan iyo inay colis ka celiyaan, arrimahaasuu u diyaarinayaa. Dareyskii baa darkaas oo loo dhammaystiray, gaadiidkoodii oo loo gaashaamay, tignikadoodii, nidaamkoodii, waxoodii baa loo gaashaamay. Muxuu quusgoyn u yahay waftida berrito Caynaba ama saa dambe kusoo wajahan? Waa quusgoyn buu yahay. Muxuu quusgoyn ugu yahay? Oo ma nin baa ciidanka sidan u qalabaysan wareejinaya xiliyaa la qabtay? Waa maya. Anigu waxaan leeyahay dhammaantiin idin leeyahay, Habar Jeclo intii qoriga dhigtay, qori dhigistiiba waa layskaga daba imaanayaa, bal naga hubiy. Wallaahi bilaah, qori dhigistiiba war waa layskaga daba imaanayaa bahasha ee inaga hubiy. Oo bal aba wixii waxayo ku gacnadayga allaa saali, xaalad meel xun bay barasahay. Annagu garan mayno waxna khalday, annagu garan mayno meel lanooga yimi, annagu garan mayno si laysaga kaaya dhigay, annagu garan mayno wax lanoo soo maray. Maalintii anigu aan waxba garan waayo ee aan waxba qoonsado waan yaabaa, dabeedna maskaxdaydaan la sheekaysta, waxaan dhahaa talow sidee wuxuu socdaa? Dabeedna markaasaa ama qof baa igu yidhaahda, Ilkacsow, waxaanu sidan maaha, oo wax iga dee ma garanaysaa, wax iyar dhaama dee inaad. Laakiin waxaan arkay qofkii aan dadkii aan islahaa wax weydii ee aan anigu kulahaa war sidee wuxuu socdaa, war qaramayntan colkan halkan tuban, kuwan kale soo galay, war waxaan aan waxbaba laga odhanayni waa maxay? Waxaan arkay iyadoo qof waliba shanta iyo dhabanada saa isugu hayo, yaaban yahayo, muraar dilaac yahayo, Kuleeyahay mawaalaa taagan. Dabeedna ana inaan isku sii qabto unbay hadhay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka kan xiga inta aynu soo gelin doono, Ilahay.